Hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar.
Waa nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Fanka iyo Suugaanta. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Fanka iyo Suugaanta oo dhegaystayaal toddobaadkiiba laba jir aan idinka soo baahinay Radio Hargeysa. Barnaamijkeena Fanka iyo Suugaanta, dhegaystayaal, waxaa taxana inoogu ahaa abwaan Cumar Aw Jaamac Caynab oo aan idinku soo gudbinaynay suugaanta uu coriyey abwaanku iyo taariikhdiisa nololeed, iyadoo aanu la yeelanay waraysi dheer oo aan idinku maqashinay qaybo hore oo aad u fara badan. Qaybtanna waa qaybta toddobaad ee Cumar Aw Jaamac Caynab iyo waraysiga aanu la yeelanay. Haddaba halkaan kasii anba qaado waraysigii dheeraa halkii uu inoo joogay.
Hargeysa barakaysanay bilane muddada badankaanu boholyooba.
Nimco Yaasiin, fanaaniinta inta badan heesahaga qaada ayaa ka mid tahay. Waxaa igu maqaala ah hees aada leedahay oo iyadu qaado in ay tidhi adiga laftigaaga ayaa la qaadaya heestaas tumaheeda. Sidee wax u dhaceen?
Horta heestaasi hees jirto. Markaa heestaasi waxay ahayd nooc mina dhaanto, iyaduna wadani bay ahayd. Marka dee waad garanaysa markaad laxanka samayso kulley watan codkaaga music horta marka hore dee lagu sameeyo. Marka stuudiyaanu joognayo, waxaan ugu talagalay markaa heesta inay laba beed bahayn iyaduna qaado. Markii aan muusiga lagu duubay codkaygii ayaa waxaa tumayey Maxamed Karaama ayaa tumayey. Dabeetna wuxuu yidhi, "Waar heestan qofkaaga cod wanaagsanan karaa ku heesi maaye, miyaad Nimce la qaadid?" Markaas wuxuu moodaya inay heestu tahay daranduuri. Masanku waar iyadoo keliya qaadaysa. Dabeetana beydkii dambe ayay tidhi, "Anigu kan dambaan doonay inaan xafido."
Way ka horanayin.
Marka intaan ii sheegi tiri ka dambaan inaan anu xafido. Kii dambay xafiday markaa, dabeedna kii dambay la eegtay markaa muusigii sibay ku duubtay. Marka waxay noqotay beed anuu qaadaya iyo beed iyada qaadayso. Labadii beed bay sugaysato. Markaasay ku tira, "Laba beedoo kala soo sameeyo heesta ila qaata, haddii kale maba qaaday." Ya. Marka waxay noqotay inaan deetana laba beedoo kale oo ina soo sameeyo. Dabcan dee anigu heesaana maihi, dee nin fanaana maihi, mana jecli de inaan heeso. Markaa Cabdikariim Raas baan u yeedhay. Marka wax ku war bal dhimcaa igu dheganay ya iga fardaamiyo heestaa la qaad. Markaa deetana sidii baa ugu dhibna Cabdikariim Raas. Marka iyada iyo Cabdikariim Raas baa heesta wada qaadan say igu muuqato.
Hargeysa barakaysanay bilane muddada badankaanu boholyooba. Intan ka maqnaa bidhaan quruxay xusuusta marqura kamad bixino. Intan ka maqnaa bidhaan quruxay xusuusta marqura kamad bixino. Abuusalkiya xiisahaygu bato bigsoo idhi ka hor habeeni badhaho biliya laba kaaga bogan mahaye. Abuusalkiya xiisahaygu bato bigsoo idhi ka hor habeeni badhaho biliya laba kaaga bogan mahaye. Baxsane calankiya bulshadaydan jeclaye, badankiyo qalbigaydin bariidinaye. Baxsane calankiya bulshadaydan jeclaye, badankiyo qalbigaydin bariidinaye.
Nooshahay. Inkastoo diritahan iyo England iyo Birmingham iyo joogta Bristoloho, Bostooniya ahaada Baariiso, barwaaqana ahaad ku nooshahay. Baahida dalka hooya kama bado, bogaatabayo u baaqayo, hudaa indhaha u basaasahaye. Baahida dalka hooya kama bado, bogaatabayo u baaqayo, hudaa indhaha u basaasahaye. Baxsana calankiyo bulshadayda jeclaaye, beedankiyo qalbigaydin bariidinaye. Baxsana calankiyo bulshadayda jeclaaye, beedankiyo qalbigaydin bariidinaye. Bulshooy, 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 barinaye ma barideene. Bulshooy, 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 barinaye ma barideene.
Magaalada Hargeysa imika in muddaa baad joogtay, weliba doorkan aad baad ugu dheeraatay. Inta badan dadku markay halkan joogaan xagga qurbaha ayay u hanqaltaagaan oo dee way u tahriibaan oo in laga sheekeeyo way jecel yihiin oo inay ma garanaysaa qolooyinkiina ka yimaadaana halkana kusii dhegantiin. Bal adaa xaggaana kulley dee nolosheeda soo arkay, halkan imika jooga, maxaad oran lahayd?
Horta dadka markaad dee qurbaha aad u caydo ama u dhaliisho ama tirahdo dee noloshiisu maaha sida dee dadku imika halkan marka joogaan ay u arkayaan, waxay u qaataan maamahda la yidhaahdo magaalo qeyrkaana wacay adnaha ka tegin.
Adnaha ka tegin.
Ayay u fahmaan. Marka waxay ku odhanayaan aduguba soodiga dee jooge ya haddaan wax ku hayn baad iskaga timaadi ya. Marka runtii dee horta dalka meesha adugu aad leedahay dee wax ka wanaagsan ma jiro. Qofku markuu dee dalkiisa ka tagu gartaa qiimaha uu dalku leeyahay, inaanad dalkaaga mooyaane meel kale gob ku ahayn. Markaad dibadda soo marto ayaa dee garata. Anugu runtii dalal fara badan ayaan tegey. Dee Yurub horteed Carabtaan joogay muddo aad u fara badan, Carabtaan joogi jiray. Yurub waan ku dambeeyey. Marka horta Ilahay meesha wax kugu siinayo dee isagaa og, laakiin arrinta aan doonaya inaan idhaahdo waxa weeye, qofku dalkiisa inuu aamino wax ka wanaagsan ma jiro. Qurbaha shaqooyinka laga shaqeeya waa shaqooyin halkan ba yaallo oo dadkeenu aanay diyaar u ahayn inay ka shaqeeyaan inta badan dee.
Inta badan ha.
Ama jaamacad kasta ka soo baxa dee kuuliin baad ku dambaynaysaa ya meelaha rudhida laga dubay iyo
Kuwaasaaba wanaagsan malaha.
Xashiishka lama beelaba, meesha xashiishka lama beelo ya oo kuwa dal kale waaba contract ku haysta. Marka waxa weeyaan qofku shaqada dalkiisa taala inuu ka xishoodo ma aha, inuu yidhaahdo maaha anigu waxaasaan ahay, waxaa qaban maayo. Shaqadu waa sharaf. Dalkeenna shaqooyinkii badnaa aynu qaban lahayn dad kale iska haysta iminka, innagoo dee dal ma garanaysaa aan dee dadka dalalka saboolka ah oo ma garanaysaa waayuhu dee iska fara badan yahay, haddana dee dadkan waxaad moodaa shaqooyinkii halkan yaalay ee qofku quuta daruuri ka soo saari lahaa inay dadku ay aada uga hanwen yihiin. Dhalinyarada gaar ahaan waxaan odhan lahaa, maaha qof waliba inuu xafiisun fadhiista maaha. Waxa weeyaan in xagga farsamada gacanta, La bartaa, waa in wixii shaqo yeela adigoo imika adigoo xaggaaba jaamacadda ku jira baabuurada haddana la maydhaa oo noloshaada dee laga soo saara baabuur maydhka. Jaamacaddeed ku jirtaa, soo ma garanaysid? Ma aha inaad dee ma odhanaysid haddaad tirahdo mee anu baabuur ma maydhayo, dee wax lama soo baxayo, waan jaamacaddan gelaya, dee noloshii isma Isma kaafiyeyso.
Kaafiyeyso.
Khasab bay kugu tahay inaad dee noloshaada inaad kabto. Marka waxa weeyaan ma aha waxbaan bartay oo markaa wax kaloo qaban maayo, ma aha. Kolba wixii aad cilmiga wax ku yaala oo dee aad anytime ku shaqaysan karto, laakiin waxa weeyaan inaad dee u fadhido maalinta chanceskaas imanayo maaha. Dal shisheeye inaad ku fikirto oo tiraahdo halkaasaad wax ka helaysaa, ma dalka shisheeyaa dadkii lahaabaa dhistay, dadkii lahaabaa wax u bartay, dadkii lahaabaa ka shaqaysanaya.
Aad iyo aad.
Marka adu waxaad noqonaysaa qofku dulsaar ku ahoo waxay ka dhergaan loo baarbaaro ayaad noqonaysaa. Taasna waqti badanoo kaaga luma iyo maxaan ku dhaha waayo dee fara badan oo aan dee halkan lagu soo koobi karin ba ayay dhibaatadeeda ay leedahay. Marka waxa weeyaan dalkaaga kuma qadaystaa dadaam.
Kaltuun Bacado, fanaanada laydhaa, hees aad leedahay baa qaadaa, ay qaadaa oo ba ah, soo maha?
Baarcadde, ha.
Baarcadde. Baarcadde maxay ka hadlaysaa?
Baarcadde waa jacayl.
Waa hees jacayla.
Ha.
Waay, yaa la xameeyey?
Anigaa laxan kale.
Waaya.
Heesta Baarcadda la yidhaahdaa. Marka Kaltuun Bacada qaada. Runtii ereyadeeda: jacaylow bowsi iyo anoo balaf kugu maqlo midkaad been iyo run tahay, warkaagaba aan ka bogan, markaad bigil ii tunteed ii baaqday anoo bad qaba, balaaye xijaabka iyo haddaan weheshado burdaha, Cibaadada aan badsado, Baddaadana aanan gelin, kuu beerrixin baarcaddo, miyaan isbaran lahayn?
Burdaha. Badsado. Miyaan isbaran lahayn?
Hore uma baraarugee, markay talaf farabaxday fogaatay baahda baan gadaal ka bidhaansadaa.